Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Darar Weyne ee degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo isagoo ku sugan wadanka Sacuudi Carabiya khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in colaadaasi ay tahay wax laga xumaado, isagoona baaq nabadeed u diray beelahaasi. Boqor Buurmadow waxa uu sidoo kale aan ka waraysanay sababta soo celcelisa dagaalkani ay dhaarta badanina u burtay. Waraysi aan la yeeshay Boqor Buurmadow ayaa waxa uu dhacay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Waa masiibo weeyaan runtii, waana wax laga naxaa weeyaan arrinkaa. Dee aad iyo aad baan uga xumahay. Anigoo xaramka jooga ayaan oo dee cibaadadii Ilaahay ku maqan ayaa arrinkaasi dhacay, waana markii soo gaadhayna aad baan uga xumaaday arrinkaa. Dee waa la ogaa hadday tahay beelaha Somaliland oo dhan iyo beelaha Garxajis, Habar Jeclo, intii arrinta khuseysay xukuumadda Somaliland, ummadda kale ee Somaliland ee muslimiinta ah ee samaha jecel, dadaalkii iyo kartidii la geliyey waad ogeyd. Arrinkaa mowqif baanu iska taagnay, kitaab Ilaahay iyo dhaar iyo wacad baa laga maray. Bini aadamkana waxa weeyaan dad caamaa baa ku fara badan oo aan diinta Ilaahay iyo dhaarta qiimahay leedahay aan garanaynin. Marka aad baan uga xumahay arrinkaasi inuu dhaco. Hase ahaatee waxaa kasii daraa sidaan hadda adeer kuu sheegayo, xeerkaanu qaadanay wuxuu ahaa inaan qofna loo qaban karin cidda waxgeysata, beeshuna soo qabato. Dhacdadaa dhacdaa ka horreysay, haddii ay ka horreysayna awood baanu saaray, waanu soo qabanay, waa lagu xukumay, waa lagu bixiyey, waa laga heshiiyey, way dhammaatay. Tanna waxaan rajaynayay cidda fidmada geysata ee gacan fiiglaha ee wax geysata in loo samro oo la yaado ha lasoo qabto una xeerkii la mariyo oo maxkamadda Ilaahay la keeno. Aad iyo aadna waan ugu kalsoonayn in, laakiinse aad baan uga xumay inay aano dhacdo, in la isku duulo, in dagaal dhaco, in jaahilnimadii iyo dulmigii aanu ka tagnay aanu ka gudubnay lagu noqdona aad iyo aad baan uga xumay.
Boqor Cismaan, maaha markii ugu horreysay arrintan way soo noqnoqotay saad sheegtay, xataa dhaar baa dhacday, haddana waa burtay mar iyo laba iyo saddex toona aan hayn. Maxaa hor taagan baa oo arrintan soo celcelinaya?
Horta waxa weeyaan dad aan iimaan ku filan lahayn oo aan haddii aan laba leeyahay dhaarta iyo diintaba toona jahli uu ka haysto oo dhaartu qiimaheedu aan garanayn ayaa samaynaya. Dadka waxaan samaynaya ay yihiin oo tirsanaya in dad ka maqan yahay, laakiinse waxa weeyaan waa laga heshiiyey, magihii horraantoodii waa nugu kala qaadnay. Arrinkaasna waxa weeye arrin sax u dhacayna maaha, arrin khalada ku dhacay weeye. Tan labaad waxa weeyaan adeer, waxaan doonaya inaan kuu sheego, annagu kawaayeel ahaan xeerkii iyo dhaqankii aanu qaadanay ama ummadda u qaadanay aanu ku taagannahay. Cid kasta oo ka baxdana inaanu ku soo celinno baa xaq naloo ku leeyahay. Waanuna ka xunnahay, waanuna runtii arrinkaa aad iyo aad baanu uga xunnahay inuu dhaco. Waxaanuna doonaynaa mar kasta in miiska wada hadalka lagu soo noqdo iyo in siday ahayd loo fuliyo. Dadka kan xasaradda ka abuuraya, anigu dee maan hadlin berihii kambeynkii way jirtay hadalla aan hadlay, waanu rag isdhaafsanay oo rag kambeynka ku wada jiray oo madax dhaqameeda oo aanu tolnahay oo walaalanahay. Dee waxa weeyaan arrinka kambeynka iyo arrimaha qadiyadda tolka iyo masiirka iyo wada noolaashaha ummaddu dee waa kala gaar. Ka arrin kambeyn oo siyaasadeed unbay ahayde. Anigu waxa weeyaan arrimaha mowqifka nabadgelyada mar walba waxaan iska taagaa halka Ilaahayna loogu dhowaanayo, ummadana dantu ugu jirto, laygumana yaqaano dee nin fidmo ka shaqeeya adeer.
Taa macnaheedu boqor waa garta, taa macnaheedu boqor ma waxaad maqashay hadallo lagugu sibir saaray arrinta miya?
Waxaan maqlayaa rag waaweyn oo odayaala oo ama xukuumadda ku eedaynaya oo arrinkanna waxa weye waa arrin wax layska weydiin doonaa. Waxa weeye arrinkaasi xukuumaddu hadday xukuumaddii hore tahay hadday tan tahayba mar walba mowqif fiican bay ka taagan tahay adeer. Waxa weeyaan awood adag. Aniga hadda markay arrintani dhacday madaxweynaha Muuse Biixi afkiisu igula soo hadlay isagoo arrinkaa ka muraara dilaacsan, wuxuuna igula hadlay oo yii waa inaad soo dhaqaaqdaa, arrinkaana waa in halkiisa lagu damiyaa. Waxa weeyaan waxaan dareemayaa, anigu waxaan arkayaa waayeelkii iyo waxgaradkii sida fiican uga howlgalay, abaalkoodii in la xumeeyey, khalad dhacay, khaladkaana in wax laga qabtaan qabaa, in ummadda dadka inta fidmada ka shaqaynaysa iyo inta fidmada doonaysana aan waddo loo banayn in la awdo ayaan qabaa. Anigu mar walbana waxaan qabaa in arrinkan waxaa jirta dad badan oo ama aniga igu eedeynaya oo meelaha wax ku qoraya ama ka hadlaya ama dawlad ku eedeynaya ama beela ku eedeynaya. Arrinkuna wuxuu u baahan yahay dadka kan in looga tacsiidayo dhibta ku dhacday iyo in khaladkooda la xisaabiyo oo la qabto oo loo gurmado bay u baahan tahay oo lagu maxkamadeeyo ciddii khalad gashay.
Waa garta. Markaa boqor, arrintan maxaynu odhan karnaa maadaama imika mashaqadii ballaaratay oo soo noqnoqotay, ma gaabis baa jira mise markasta qaabka loo xalinaya wax ka khaldan yihiin arrintan ee loo gelayo ee odayaasha labada dhinac looga dhaarinayo ayaan sidii si saxa loo gelin oo loo hagar bixin bay noqonaysaa?
Mise dadka deegaanku khalad? Xaggee sartu ka qulunsan tahay, boqor?
Walaal, waxa weeyaan horta marka hore berigii hore waanu odhan jirnay qaabka loo gelayaa khaldanaay oo maraa labada beelood laysma soo fadhiisan, laakiin arrinta tan u dambeysay sida loo soo fadhiistay sidii dhaqankaabay ahayd, sidii shareecadaabay ahayd, dadkii budhigga u ahaa ee ehelka u ahaana wuu galay xaajada, way dhammaatay. Arrinka kan waxa weeyaan cid khaldan oonan mas-uul aan ahayn oo ciyaal oo aan shareecada islaamka waxba ka garanayn ayaa fulisay. Ciddaa fulisayna waxay ahayd in la yidhaahdo ha lasoo qabto oo aan jaanis la siin oo shareecada lala sugo. Marka beelna laguma eedayn karo. Waxa weeyaan ciddii geysatay ayay ahayd in la qabto. Beesha fidmaa lala doonayey, dadka fidmaa lala doonayey, fidmaa la dhex dhigay, fidmadaa inay ku ekaato ciddii gashay ahayd, laakiin may ahayn inay gudubto. Waan ka xumahay in aan la sugin wax kaqabadkeedii fidmada ee gacantii sharciga wadadii loo mari lahaa aan loo marin barna aad baan uga xumahay. Canaana wax ma tarto.
Laakiin maanay ceeb ahayn intaa colaadaasi soo noqnoqoto oo lasoo afjari kari waayo, hadday dhaqan tahay iyo hadday dowlad tahay iyo boqor, miyaanay arrintaasi aanay yar foolxumo ahayn?
Qadir, waa foolxumo weeyaan, waa foolxumo, waa foolxumo. Arrinka qadarka ilaahayna waxa weeyaan dee qadarka ilaahayna la dhaafi maayo, laakiin arrinkaasi arrin caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo sabab laisu dili karaa ma jirto. Waxay dadkan isku dilaanna ma jirto, wax ay isku khilaafaan oo dhex yaalaana ma jirto. Wixii walbana waanu dhammaynay oo meel baanu ku tiiranay. Maantana ma aan filayn inay tahay soo noqoto. Hadday soo noqotana in wadadeedii loo maro oo weeyaane, waxa weeyaan uma baahna dad kale in lagu siishado, uma baahna. Aniga ra'yigayga iyo aragtidayda.
Iminka maxaad samaynaysaan markaa? Tallaabadaad qaadaysaan maxay tahay dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dowlad ahaan markaas kaashataan?
Marka hore dee waxaan leenahay ciddii khalad gashay way gashay, laakiin dadka shacbiga waxaan leenahay shareecadii iyo dhaartii iyo wacadkiina ha loo hoggaansamo, ciddii ka baxdayna ayaan lala dambaabin, waxa kana ha laysaga yimaado. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dunuub baa ka dhacday meesha. Waxa weeyaan anigu ka oday ahaan iyo ummadaba waxaan usoo jeedinayaa Somaliland xukuumadduna inay waajibkeeda qaadato, waayeelka iyo waxdhaqanka Somalilandna waxaan leeyahay arrinkaasi haddii uu in badan soo noqnoqday maanta in gacanta la isu geeyo, fidmadaa in la demiyo ayaan qaba anugu.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayuu kaasi ahaa khadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan wadanka Sacuudi Arabia.